Hay'adda Dhawrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaranka u xilsaaran tahay hubinta tayada alaabta dalka dibaddiisa laga soo dhoofinayo iyo kuwa gudaha lagu farsamaynayo, waxaanay haysaa xil iyo mas'uuliyad baaxad leh. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka duulaysa ahmiyadda ay leedahay badqabka shacabka Somaliland, ayaa dhidibada u taagtay shaybaadhka qaran ee baadhista iyo hubinta cuntooyinka, daawooyinka iyo agabyada lagu dhaashto ama laysku qurxiyo ee kosmatigiska. Shaybaadhka qaran ee Somaliland ee hubinta iyo xaqiijinta tayada saxda ah ee caashiyaada bulshada Somaliland isticmaasho ee dalka dibaddiisa laga soo dhoofiyo ama dalka gudihiisa lagu sameeyo muxuu hayaa mas'uuliyad, shaqaduu hayaana waa noocma?
Shaybaadhka qaranka ee hubinta tayada wuxuu awood u leeyahay inuu baadho dawada waddanka soo gasha, cuntada waddanka soo gasha iyo aqabka la isku qurxiyo, kaas oo uu ka baadhayo microbiology-ga amba ilma aragtayda ah iyo walxaha sumaysan ay leeyihiin, iyo inuu shaybaadhku ilaaliyo heertayeedka qaran ee baadhista dawada, cuntada iyo aqabka la isku qurxiyo. Shaybaadhka qaran ee hubinta tayadu waxa uu qalabeysan yahay hab casriya oo waafaqsan nidaamka caalamiga ah ee ISO 17025, waxaana ka shaqeeya shaqaale xirfad dheer u leh qaabka baadhista cuntada iyo dawada.
Shaybaadhka qaranka ee hubinta cuntada, daawooyinka iyo kosmatigisku awood intee leeg buu leeyay, maraaxil nooceeyana wuu soo maray?
Laabku wuxuu faa'iido u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaana ka faa'iidaysan doonaa kumanaan iyo kumanaan qof oo runtii laabkaasi wax kasta oo laga shakiyo oo ku saabsan cuntada iyo dawada iyo cosmetic-ga uu baari doono. Markii uu laabku aanu jirin, waxaan samayn jirnay, hay'adda dhowrista tayadu samayn jirtay wax la yidhaahdo visual inspection ama aragtida ayaa wax lagu eegi jiray. Waxa laga shakiyo markaa waa la hayn jiray ama waa la gubi jiray. Laakiin maanta wixii laga shakiyo ee urtiisa laga shakiyo, ee dheydkiisa laga shakiyo, ee midabkiisa laga shakiyo, ee dokumentkii la rabay aanu waafaqin, waa la qaadayaa, shaybaadhkaa la geynayaa, waa la soo baarayaa.
Shaybaadhka qaran muxuu ka tarayaa qorshaha qaran ee lagu ilaalinayo badqabka shacabka Somaliland, naftooda iyo hantidoodaba?
Maanta waa maalin kale, mar kale iyo milay kale oo taariikhiya oo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tallaabsaday horumar weyn. Waxaynu maanta daah furaynaa shaybaadhkii qaranka. Shaybaadhka qaranku waa shaandhada ummadda ka kala sifaynaya waxa xun iyo waxa wanaagsan, waxa wanaagsanna u soo daynaya, waxa xunna ka reebaya. Shaybaadhka qaranku ee iminka aynu daah furaynaa waxa uu iminka baadhayaa dawada, cuntada, agabka iyo cosmeticska. Maanta waxaynu maraynaa in aynu hubinno anfacada iyo agabka waddankeena soo gelaya.
Waa maxay waajibaadka hay'adda dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland, maxayse qorshaha ku haysaa mustaqbalka dhow?
Hay'adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaranka u xil saaran tahay ilaalinta, xaqiijinta iyo hubinta agabyada dalka soo gelaya iyo kuwa dalka gudihiisa lagu farsameeyo. Waxaa kale oo mas'uuliyada ka saaran tahay dhowrista badqabka bulshada Somaliland. Shaybaadhka qaranka ee maanta aynu fadhino xafladda furitaankiisa waxa uu baarayaa, hubinayaa tayada cuntooyinka, dawooyinka iyo agabka la isku qurxiyo, cosmeticska. Mustaqbalka dhow waxaanu rajaynaynaa in aanu baadhno dhammaan wax kasta oo dalkeena soo gelaya iyo wax kasta oo lagu sameeyo dalka gudihiisa. Shaybaadhada qaranka Somaliland ee ay ka mas'uulka tahay hay'adda dhowrista iyo tayada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ballan qaadaysaa in ay ilaaliso dhammaan agabka soo gelaya badqabkiisa. Sidoo kale waxay ilaalinaysaa caafimaadka.
Maxay tahay fariinta hay'adda dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay la wadaagayso shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada dalka?
Bulshada Somaliland waxaan u ballan qaadaynaa in Shay kasta ama agab kasta oo dalka imanaya ama dalka gudihiisa ka soo baxaba aan ilaalino badqabkooda caafimaad.
Hay'adda dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland waa ilaaliyaha badqabka tayada alaabooyinka shacabka Somaliland isticmaalaan. Sidoo kale waxay dhowrtaa hubinta ilaalinta saxda ahaanshaha iyo sugnaanshaha tayada saxda ee agabyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba laga farsameeyo. Muwaadin ku kalsoonow hubinta shaybaadhka qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland waa guul wax ku ool ah oo u soo hoyday shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay hay'addaas iyo howlaha ay qabato. Waxaanan aada ugu faraxsanahay in ay dejisay nidaamkii lagu baari lahaa waxyaabahaas marka ay soo degaan, lagu eegi lahaa tayadooda, lagu eegi lahaa shaybaadhadii lagu ilaalin lahaa ee lagu baadhin lahaa ee inoo sheegi lahayd dawadaas tayada ku jirta ama waxa ku qoran baakidhku inay sax yihiin iyo in kale naga hubin lahayd, inay dhowaan ay keentay.